Mayla raay lan deegaanka kiishay lan kale lahaada korona majara meeluun hata ku hadalo hayno raadigun amayna sheenay dhibaatada luugtaal. May ku enaa Digil Imirifle beele le rawa ena dadweynaha Soomaaliyeed ku mid ena, deegaankan ku mid ena, dalka lena dhibaatada dhiidi oo meelika dhiidi oo wuxuushnimada, sharaf darrada, hantigubidii dadleeyida dadka weelawna maamulkii dowladda dadka tirsan yihiin tiyadahayti eedaan ku galba dheer. Raalli maki ihiini, maka ganacsaniini lankii weeli i lankii liin weeli yoo Ilaahayna la xisaabtama doono, unuuna bira kula xisaabtama doono. Tan kale niinla jart iraabtun may dheegnay hana deerey dowladda dhexe ini wefdi dirti, wefdigaas yaa dirtiina Luuq an dirti, nebadeengna an dirti. Wefdigiyaa dirti may in dhong waliin dhumi mahayn. Dadkii isgali oo meeli roogi, dadkii tartiiri fadi oo shalganacii fadi, hubnaajo i qaladyo ha sheega fadi may in dirn. Shaksiyaad wal huludenga liindiri teedahayti dowladda ma insheenana ini unan ka ganacsanayn waana waafiniinkaayna nini qalado haaye. Dowladdii hoob iyo dalkiya wakiilku ata shalay indhaarati arrinteedahayti walku bedeloy. Unuuna danganin ata, yeena dangan ata, dadka dhibka hayona dangan ata. May weelay ini lis haluulberiyey oo lan welobi shaksi meel rooga dana haanshay ku fiiri danto kale oo dhibaate lan masaakiin alka dhibaatayaw dana haanshay ku fiirsada. Dowladda tiyeedahayti haddii ya barlamaan haada fadi, haddii ya fulin haada fadi, tiyeedahayti ma in sheegna heer madaxweyne, ree ra'iisul wasaare, ree heer barlamaan, ma in sheegana arrintiyeedahayti galadahaynoo dhaafoy. May in dhong dad una ka ganacsana ma ee, dad dadkaas caafimaad injeeyaw ma ee, ama dab huryaayan lana haynoo roojiyoy. Tan kale lamaad reer Luug dhibaatadii ka dhiidi maysiinku ta'siyeena intii dhimatiin Allah an rahmada, intii dhaawacan Allihii bogjooy. Dagaal dangmaka jarta walka dhimada may ka dhaladaw may la raay lan deegaanka kiishay lan kale lahaada korona ma jara. Dadka dagaalamaw hi ingnagaden alla jo ingnagaden iiman isku fiiriyeen meeli deegaansho haay yo leh lanka gardorada wada Ilaahayna ku goboday ummaduna ku gobadaasay yeedana ka dulqaadadeen. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum. Misiinka badin anuga wabsadaaseen.
Waxaa noo geystay dhibkaas noo geystay waxaa waaya ciidamadii isteedka oo meesha la geeyey iyo macal maamulkii oo iswato. Dagaalka ha la joojiyo. Qabiil inti qabiil baabi'i meeshiis ka diray iska baabi'i degay weli lama arkin. Dagaal waa soo jiri jiray. Meel as qabiil qabiil ka qabsaday lama arkin. Dowlad maaha waxaan meel qabiil as qabiil ka qabsaday ma jirto. Magacayga waxaa la yidhaahaa Nabadoon Maxamed Macalin Ilyaas, gobolka Banaadir. Waxaan ka aan isugu imaadnay oo saxaafadda aan hadda ugu imaadnay waxay tahay dhibka ka socdo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq. Inta macnaha meeshaas ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, insha Allah, Allah u naxariisto. Inta dhaawacana Allaha caafiyo, Ilaahay idinkiis inta dhaawacana Allaha caafiyo. Waxaa noogu xigo oon leenahay marka hore dagaalkaas meesha ka dhacay oo ka socda, horta marka hore waxaan leenahay ha la joojiye, waa cambaaraynaynaa aad iyo aad, 100% waa cambaaraynaa, ha la joojiyaan leenahay. Waxaa noo dheer annaga dadkaas barakacay oo meesha ku la'do ku dhammaaday amaba maxaanku idhaahay hantidaas meesha lagu gubay, waxa noo geystay dhibkaas noo geystay waxaa waaya ciidamadii isteedka oo meesha la geeyey iyo macal maamulkii oo iswato. Way markhaatideeda caddahay. Ma ahin meeshaan waa qabiil waxaa is haystay marka hore dagaalka ku bilowday. Bacdi waxaa waaye isteedkii la rabay inaas macnaha dadkii maaragtay nabad kala dhex dhigo, ammaanka loo geeyo, inuu ammaan loo geeyo laga rabay. Waxaas noqday inaas garab istaago, maxaanku idhahay, labadii qabiil ama saddexdii qabiil, qabiil kamid, qabiil laba qabiil oo ka mid inaas garab istaago, lagu laayo hubka dowladda isteedka ama hubka dowladda ay dhiibtay lagu laayo, shaatigii iyo isteelihii macnaha dowladda ay laheyd lagu dhammeeyo, dadka shicibka ahay lagu barakiciyo, lagu baabi'iyo, dhibaato lagu rido oo macnaha yacni ay arrinta iyadaa dhacday. Waa ka xunnahay 100% aan aad ugu xunnahay dadkaas baaba'san oo loo barakici dhagxaanta korkeeda iyo meeshaan maxaan ku idhahay oo abaarta ay ka jirta, dhibaatada ah loo barakici, waxna aan haysanin. Horta aad iyo aad aan ugu xunnahay. Waxaan leenahay war dagaalka ha la joojiye, dagaalka ha la joojiye. Qabiil inti qabiil baabi'i meeshiis ka diray iska baabi'i degay weli lama arkin. Dagaal waa soo jiri jiray.
Meel as qabiil qabiil ka qabsaday lama dowlad maaha. Waxaan meel qabiil as qabiil ka qabsaday ma jirto. Waxaan leenahay horta maadada koowaad dagaalka la joojiyey. Maadada labayso waxaan leenahay, niman yahow, waxaana baabi'i oo na dhibaateey waa stateka. Maxaa yeelay inta dhaawaca oo hadda dhaawaca ah waxaa waaye waa raggii meesha maamulka ka ahay, wa raggii maamulka ahay wa. Waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa oon u sheegayna oon ka codsanayna waxay tahay, war laba isdagaalsan oo isdishay ama hadda ishor fadhida isma xalliso, isma xalliso laba isdagaashay. Ileen maxaa yeelay nin walba haddee dhan unba u badanaa haddii Ilah yidhaah. Balse waxaan rabnaa war dadkaas loo diray, maxaanku idhaahay, nabadaynta loo diray, annaga kuma qanacsanin. Haddaan nahay odayaalkii dhaqankii, haddaan nahay kuma qanacsanin. Sababtaan ugu qanacsanin haddana aan sheega waxay tahay, dad haddii nabadayn wax loo dira, waxaa loo diraa dad isku dhaf ah oon isku qabiil lahayn, odayaal ah, waxgarad ah. Dadka kan iyo kaas markay hadlaanna wixii markaas ayada la quman oo toosan macnaha wax ka sheega, wax ka dhahaa, oo dadka nabadayna, oo kii gar qaladka watana qabana, kii aan qaldaneenna maaragtay macnaha le haddee ninkan waa saxan yahay saan ogaw leh. Hadday wada qaldan yihiin, inay wada qaldan yihiin waa la hubaayo. Dee dadaaba nafaa la dilay, nafaa la gooy, dhulaa waxaa la gubay, hantiyaa la gubay, oo waa laisku baaba'ay. Haddii wada qaldan yihiin, waa qaldantihiin, kasoo leexda dadka dhihi lahay aanan lagu darin oo guddiga isku dhafka ahay. Waxaan ka xunnahay dowladda inay tiri ordaya adinka israaca, haddee adinkii xabad isku ridee, haddana adinka isxalliya. Waa ka xunna aad iyo aad iyo aad iyo aad, 100% aan ugu xunna. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad ka codsanaynaa, guddigaas waa dhaliilsannahay, waa dhaliilsannahay, in guddigaas maxaanku idhahay wax laga bedelo oo lagu daro guddi isku dhafa lagu daro, insha Allahu tacaala. Taasaan horta dowladda ka codsanaynaa. Kow, waxaa kala oon haddana dowladda ka codsanaynaa dadkii maamulkaayo meesha joogay oo dowladda u joogay ama stateka u joogay oo maamulka ciidan ama maamulka dowladeed watay in lala xisaabtamo. Dadkay barakiciyeen, dadkay dhibaateeyeen, dadkay dileen, waddanka ay gubeen, hantida ay gubeen, in lala xisaabtamo, in lala xisaabtamo. Waxaa waaye waxaa dhaawaxaa naloo sheegay guddoomiyaha degmada inas dhaawacay. Waxaa naloo sheegay guddoomiye ku-xigeenka barasaabka ayaan ku dhihina, barasaab ku-xigeenka ninka la yidhaaho oo gobolka inas ku dhaawacay naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay inaas watay dabajeex. Beenna sheegi mayna, annagoonan qabiil hebel aan lahayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo intiba amnigaas as quseeya, waxaan ka codsanaynaa in lala xisaabtamo dadka iyaga ah, in lala xisaabtamo nimanka maamulka oo meesha joogo, in lala xisaabtamo dadka dowladda meesha ay u wakiilatay oo ka joogo, in statekaas Axmed Madoobe dadkaas u wakiishay oo meesha joogo oo stateka Jubbaland ah, waxaan ka codsanaynaa ina dadkaas la xisaabtamo, dadka barakici oo dhibaatay oo dulinimadaas ku hoobay in lala xisaabtamo. Waxaan leenahay markaan kusoo gabagabayna, haddii Alla idmo, oon sheegaa dowladda wafdigii dirtay waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaa waaye sideen annaga ku qanacsaneen maaha. Annaga waxaan ku qanacsannahay in laga dhigo isku dhaf laga dhiga oo qabiil kasta oo odayaalkeeda waxgaradka la raaciyo, maxaan ku dhahay, meesha la tago, la arko wixii jira, la ogaado. Dadkan oo u dhashay meesha ayaga u dhashay ama qabiilaadka asaga u dhashay, dad la maamula oo loo talina oo wax loo sheega ay noqdaan. Annaga dowladda waxaan ka codsanayna inay ku kordhiso, haddii Alla idmo, dad guddi ah isku dhafa, dad guddi ah isku dhafa. Haddii lagu kordhin waayo oo ay rantaas la yeeli waayo, annaga kuma qanacsanin dadkan baxay, mana taageerayna, mana ku qanacsanin. Dowladdana haddii codsigayna inay ay maarata wax ka qabato, wax raaciso, waa ka rajaynayna, insha Allahu tacaala.